Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Saylac uga sharaxnaa asxaabta iyo urur siyaasadeedadii ayaa waxay guud ahaanba hambalyo u direen shabci weynaha Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo intaasi kadib hambalyo labaad u diray 17-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay idhaahdeen:
Waa Aadan Faarax Ismaaciil, anigoo UCID New, lambarkayguna waxaa 212. Doorashadu waa dhacday, waa xildhibaanadiina laga helaan nahay, saaxiibadeena helana waanu u tahniyaynaa. Aniguna laga yaabaa inuu berruuna helno, kan yootamna laga yaabaa inuu berruuna helo, laga yaaba kuwan iyo yootama inay berri helaan, aniguna inaan berri helno. Saaxiibadaya helayna waan u hambalaynaynaa dhammaan Somaliland oo dhan, gaar ahaana gobolka Salal. Hambalyaanu leenahay, waanu kusoo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa sidaa iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee musharaxiinta xusbiga UCID ahaa ee hadhay. Waanu ku qanacsannahay hadhitaankaanu hadhnay. Waxaanu hambalyaynanaa inta naga mid ah ee soo baxday, iyadoo doorashadu ku dhacday si xalaal ah oo cadaaladi ku jirto oo xaq ah, oon cidna waxeeda aan cid kale la siin ayay doorashadu ku dhacday degmada Saylac. Annaguna waxaanu ahayn xusbigii UCID. Waxaa naga soo baxay saddex xildhibaan, waxaanu ku hadhnay 14 xildhibaan. Waananu ku qanacsannahay hadhitinka aanu hadhnay. Lambarkaygu wuxuu ahaa, magacayga waxa la idhaha Cabdisalaam Siciid Xasan, waxaana ku magac dheerahay Xaaji Siciid Gabiley. Lambarkayguna wuxuu ahaa.
Waxaan leenahay muddada intaa leeg waxaanu aamusanay aan tviyada nagu hadli lahayn. Waxaanu baadhaynay waxbaa la khalday iyo waxbaa la khaldadii lalahaa. Sanduuq walba waan ka daba tegnay, tiro walba waan soo hubinay. Waxaan ogaanay inay waxaasi waxba kama jiraan, ay tahay nadiif tahay si.
Waanu ku qanacsannahay hadhitaankaanu hadhnay. Waxaanu hambalyaynanaa inta naga mid ah ee soo baxday, iyadoo doorashadu ku dhacday si xalaal ah oo cadaaladi ku jirto oo xaq ah, oon cidna waxeeda aan cid kale la siin ayay doorashadu ku dhacday degmada Saylac. Annaguna waxaanu ahayn xusbigii UCID. Waxaa naga soo baxay saddex xildhibaan, waxaanu ku hadhnay 14 xildhibaan. Waananu ku qanacsannahay hadhitinka aanu hadhnay. Lambarkaygu wuxuu ahaa, magacayga waxa la idhaha Cabdisalaam Siciid Xasan, waxaana ku magac dheerahay Xaaji Siciid Gabiley. Lambarkayguna wuxuu ahaa.
Waxaan leenahay muddada intaa leeg waxaanu aamusanay aan.